Booqashada wafdiga uu hogaaminayo Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac oo ah musharax u taagan jagada madaxweynenimo ee Soomaaliya ay ku tageen dhinaca koonfureed ee Gaalkacyo oo uu ka arrimiyo maamulka Galmudug ayaa waxaa ku wehelinayay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin waxgarad, nabaddoonno iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka ee Puntland. Musharaxa ayaa intii halkaasi uu joogay ka hadlay qeybo kala duwan oo uu kaga faalloonayay musharaxnimadiisa.
Iyo madaxda Galmudug, marti sharafta, walaalkay Cumar Salaad, musharax Cumar Salaad, oday dhaqameedyada iyo dhammaan martida halkan maanta ku soo shirtay ama ku shirsan, waxaan salaamayaa salaan qaaliya, salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel adduunka qoloqolo u dhaqantahay ma jirto innagaan ahayn Soomaali haddaan nahay. Meel u kala xiran reer reer ma jirto. Nin walba, xitaa qaar aan isku af ahayn oo aan isku ahayn jinsiyad, waxaan aan jinsiyad aan isku ethnic ahayn, aan isku luuqad ahayn baa wada shaqaysta. Waa labo waxaad arkaysaa ummadooda midna af Ingiriis ku hadlayaan ama aan soo arki jiray ama aan Faransiis ku hadlayaan, isku maamula, isku dowladda. Marka innagii wax walba inaga dhexeeyaan, inaan la dareen la muujiyo ah in la kala fog fog yahay, aniga ma aan qabo in ay tahay wax aan la gaari karin. Arrintaas waxaan qabaa in la gaari karo inay Gaalkacyo magaalada mida noqoto. Soomaaliya systemka federaalka qaatay, waxaan aaminsanahay in federaal in lagu shaqeeyo.
Si la mid a waxaa halkaasi ka hadlay xubno kala duwan oo labada dhinacba ka kala socday. Dhammaanna waxa ay sheegeen inay u rajaynayaan inuu Ilaahay ku guuleeyo xilka uu isu soo taagay. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud oo isagu ka mid ahaa dadkii ka hadlay ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay aada ugu faraxsan yihiin booqashadaasi, ayna si weyn u soo dhoweynayaan.
Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac iyo ikhyaarta la socota, waa gurigiinnii, waa ehelkiin, waxba ma kala nihin. Sidaa Cumar yidhi, anigu waxaan ku doodaa Gaalkacyo inay shala midaysnayd, maanta kala qaybsan tahay, berrina mid noqon doonto. Waxaan annaga oo ah reer Galmudug waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno walaalkeen Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac, musharax u ah dowladda imaan doonta oo cusub oo federaalka ah. Waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto.
Musharaxa ayaa booqashadaasi kadib tegay goobo ay ka mid yihiin cisbitalka guud ee Gaalkacyo oo ay ku sugan yihiin bukaano kala duwan oo u badnaa dad danyara, kaalmo lacageedna uu guddoonsiiyey. Cali Maxamed Cali, Cali Suldaan, Horn Cable TV, Gaalkacyo.